Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Alxamawiyat alkubraa lishaykh lislaam Ibni Taymiya raximah llah. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wa min almacluumi lilmu'miniina, waxyaalaha la ogsoon yahay waxaa ka mida, lilmu'miniina mu'miniintu ay ogsoon yihiin, ana Allaha bacasa Muxamadan sala allahu aleyh wasalama bilhuda wa diin alxaq, inuu Allah la soo diray Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam bilhuda, hanuun in lala soo diray, iyo wa diin alxaq, iyo diin xaqa in loo soo diray, yacni cilmi naafica iyo camal saalixa inuu la soo diray. Waxyaalaha la ogsoon yahay ka mid. Liyudhirahu cala addiini kullih, wuxuu la soo diray si uga korraysiyo uga khaalib yeelo cala addiini kullihi, diin dhammaanteed, adyaanta dhammaantood si uga khaalib yeelo oo uga korraysiiyo ayuu la soo diray. Wa kafaa billaahi shahiida, wa kafaa billaahi, Allah baa ku filan, shahiidan xaaluu markhaati yahay Allah baa ku filan. Wa annahu bayana, waxaa la ogsoon yahay waxaa ka mida in markaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam bayana linnaasi maa akhbarahum bihi, inuu dadka u caddeeyey wuxuu uga warramay oo min umuuri aliimaani, iimaanka Allah la rumaynayo umuurtiisa ahaatay, billaahi Allah la rumaynayo, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe ee qiyaamada la rumaynaayo, umuuraha iimaanka uga warramay inuu u caddeeyey waxyaalaha la ogsoon yahay ka mid. Waliimaanu billahi walyowmi alaakhir, rumaynta Allah la rumaynayo iyo maalinta dambe ee qiyaamada la rumaynaya, yatadamanu aliimaana bilmabda'i waalmacaad, wuxuu koobsanayaa rumaynta la rumaynayo bilmabda'i bilowga iyo walmacaadi soo celinta mid walba la rumaynayo ayuu koobsanaya. Waa inuu khalqiga Ilaahay bilaabay oo markii hore abuuray, marka dambena isagu soo celin doono, taana inuu koobsanayo ayaa la rumaynaya. Wa huwa aliimaanu bilkhalqi waalbacsi, wa huwa aliimaanu waa rumaynta la rumaynaayo bilkhalqi abuuritaanka Ilaahay khalqiga markii hore abuuray, iyo walbacsi soo saaritaanka marka dambe uu soo saari doono, soo celin doono, inuu iyadana la rumeeyo oo qiyaamada la rumeeyona inuu koobsanayo. Kama jamaca baynahuma fii qowlihi tacaala, siduu Allah ku kulmiyey hadalkiisa Allah u yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhir. Dadka waxaa ka mida man yaquulu mid odhanaya aamanaa waa rumaynay billaahi Allah waa rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamadaana waa rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, qaar mu'miniinna ma aha. Billaahi iyo wa bilyowmi alaakhir qur'aanka dee waa ku soo noqnoqotay, mawaadic badan bay kaga timi. Marka si gaara labadaa waa dhacdaa in laysugu cadfo oo laysku ladho. Marka yowmulaakhirka in la rumeeyana waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka ee lixda ah bay ka mid tahay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa khalqukum walaa bacsukum ila ka nafsin waaxida. Maa khalqukum abuurkiinnu ma ahaan, walaa bacsukum iyo soo saaritaankiinnu ma ahaan, ilaa ka nafsin waaxida, ay ilaa ka khalqi wa bacsi nafsin waaxida, abuurista iyo soo saaritaanka naf keliya la soo saarayo la abuuraayo mooyaane wax kale lama mid aha. Khalqigoo dhan inuu Ilaahay soo wada celiyo waxay la mid tahay naf keliya inuu soo celiyo. Lama odhanayo tanaa tan uga fudud. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ina Allaha Allah samiicun waa maqal badan yahay, basiirun waa arag badan yahay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa huwa aladii, Allah kii weeye, yabda'u alkhalqa abuurka bilaabaayo oo marka hore wax abuuraayo ama abuurayba, oo maadiga mudaaricba loo fasiro, waxaana looga jeeda hadda istimraar, hore uu abuuray haddana waa abuuraya. Uma yuciiduhu, intaa dabadeedna waa soo celinaya, waa soo noolayn doonaa, waa qiyaamada. Waqad bayana Allahu tacaala cala lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, Allah waa caddeeyey oo carabkii rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku caddeeyey min amri aliimaani billaah, rumaynta Allah la rumaynayo arrinka ku saabsan, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe ee qiyaamada rumaynta la rumaynayo arrinka ku saabsan, wuxuu ku caddeeyey maa hada allaahu bihi cibaadah, wuxuu Allah ku hanuuniyey addoommadiis, wa kashafa bihi muraadah, uuna ku caddeeyey wuxuu doonaayo ku caddeeyey. Wa macluumun waxaa la ogsoon yahay lilmu'miniina mu'miniinta waxaa loo og yahay oo mu'miniintu og yihiin ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, in rasuulka Allah aclamu bidalika min hayrih, aclamu bidalika inuuga aqoon badan yahay madkuurkaa la soo sheegay min hayrihi cid kale oo dhan inuuga aqoon badan yahay, oo basharka kale nebiga calayhi salaatu wasalaam baa uga aqoon badan oo ka yaqaana yacni markaa umuuraha ictiqaadiga. Wa ansaxu lilummati, isagaa ummadda uga nasteexo badan min hayrihi cid kale oo dhanba, oo basharka kale isagaa uga nasteexo badan, oo sida markaa waxa yani cidi u nasteexayso ama ruux siduu u nasteexeeyo.
Nasteexada ugu badan ka u nasteexaynaya dadka u caddaynaya daacadnimada sida le ugu sheegaya waa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wa afsaxu min hayrihi cibaaratan wa bayaanan, waana ka caddaynta badan oo ka bayaaminta badan cid kaloo dhanba cibaaratan xagga marka waxaweyn hadalka iyo odhaahda, wa bayaanan iyo xagga caddaynta. Bal huwa aclamu alkhalqi bidalik. Ka soo guurtaasee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka markaa ugu aqoonta badan markaa khalqiga bidaalika madkuurkaa la soo sheegay waa ka ugu yaqaanay ugu aqoonta badan. Wa ansaxu alkhalqi lilumma, waana khalqiga ka ugu nasteexada badan lilummati ummadda uu nasteexaynayo. Wa afsaxuhum, waana ka ugu fasaaxada badan. Waqad ijtamaca fii xaqihi sala allahu aleyh wasalam, isaga markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nisbadiisa waxa u kulmay kamaalu alcilmi waalqudrati waaliraada, cilmi dhammaystiran iyo awood dhammaystiran iyo doonis dhammaystiran. Yacanii qudrada waxaa loo jeedaa qudra cala albayaan waalfasaaxa, yacni cilmi dhammaystiran ou baabkan marka waxa yaqaano, awood dhammaystiran oo uu caddaynta iyo markaa bayaaminta uu awood u leeyahay, doonis dhammaystiran oo uu dadka la doonaayo inuu wax u caddeeyo iyo inaanu qish iyo khiyaano ku samayn iyo inaanu wax u markaa waxa weye wax ka hadoodilin, wax ka qarin, si daacadnimo leh inuu wax ugu caddeeyona uu rabo. Wa macluumun ana almutakalima waalfaacila ida kamula cilmuhu wa qudratuhu wa iraadatuh, waxaana la ogsoon yahay ana almutakalima inka hadlaya waalfaacila iyo ka wax samaynayaa ida kamula cilmuhu wa qudratuhu markuu dhammaystirmo aqoontiisa iyo awooddiisa wa iraadatuhu iyo doonistiisa intuba ay kaamil noqdaan, kamula kalaamuhu wa ficluh, waxaa dhammaystirmaya hadalkiisa iyo ficilkiisuba waa dhammaystirmayaan. Wa innamaa yadkhulu naqsu, ee naqsigu wuxuu ka soo geli karaa uun imaa min naqsi cilmihi, inuu cilmigiisu naaqis yahay oo cilmigiisii marka waxa aanu dhammaystirnayn. Yani waxaa hadalka markaa khalal ugu iman karaa waa maxay? Oo wuxuu markaa sheegayo loo aqbali waayaya, oo wuxuu sheegayo loo qaadanayaa inaynay markaa sidii saxnayd aynay ahayn. Waxay ku dhacaysaa saddex mid. Waxay ku dhacaysaa imaa min naqsi cilmih, inay taasi uga timi cilmigiisu inuu naaqis yahay oo aanu dhammaystirnayn, dabeedna wax markaa waxa weeye aanu aqoon fiican u lahayn inuu ka hadlo, taas khalal waa kaga iman karaa. Yacni shakhsi hadluun baa laga hadlayaa, ya hadda nebiga loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa cidda markaa waxaweyan hadashay ee wax sheegta, maxaa markaa keensada hadalkiisa in khalal ku yimaado, ama wuxuu sheegay markaa waxa la yidhaahdo waxa weeye siduu u sheegay ma aha, ama sidii wanaagsanayd uma sheegin, ama siduu sheegay khilaafkiisa arrinku weeye. Maxaa keensada? Waxaa keensada in ama aqoontiisu naaqis tahay, wa ima min cajzihi can bayaani cilmi, ama waa inuu markaa ka tamar gaaban yahay inuu markaa wuxuu garanaayo inuu caddeeyo, oo xaggii fasaaxadiisii iyo bayaankiisii, yacni xaggii awooddiisii ayaa wax u dhiman yihiin, yacni qudra marka cala albayaan ayaa wax u dhiman yihiin, oo fasaaxadii baanu awoodi karayn. Waa rabaa wixii waa garanayaa, laakiin gudbinta wixii gudbinaayo dadka u sheegayo ayaanu si fiican ugu caddayn karin oo ugu bayaamin karin. Oo waxaa ku sugan marka waxa agnaanimoo kalea ku sugan, masalan shakhsi ashkhaasta ka mida, rasuulka xaasha wakalla yaan loo qaadan. Yacani waxa weye markuu doonaya masalada inuu deliishado, marka hore qaacido guud buu ku siinayaa. Shakhsi hadduu hadlayo hadalkiisa in la aqbali waayo, layaha khalal baa ku jira, siduu u sheegay ma aha, sidaa waxbaa ka beddelan, sax ma aha warkuu sheegay, sidan la qaadan maayo si kalaa la qaadanaya. Maxaa keensada? Zayd min annaas aw camrun min annaas in warkiisa la aqbali waayo maxaa keensada? Waxaa keensada ama waxa uu ka hadlayo inaanu aqoon fiican u lahayn, oo wuxuu ku hadlay marka waxa weeye ama jahli ama cilmi naaqis ah. Saas aawadeed waxna waaba garanayaa, waxna waa ka daahan yihiin oo ma garanayo, wixiina waa ka wada hadlay. Dabeed khalal wuxuu ka imanayaa inta aanu garanayn. Markaasaa waxa weeye siduu uga hadlay la odhanayaa qalad weeyo sax maaha. Taa waa uga iman karaa. Mid labaad waa uga iman karaayo inaanu caddaynta kari karin. Daacad waa yahay, aqoonna waa leeyahay oo cilmi waa leeyahay, laakiin bayaankii iyo fasaaxadii baa liita. Saas aawadeed hadalkii buu agnaan ka yahay, ya yacani waxa weeye ama gabbaan ka yahay. Markuu caynkaas yadaa yahay si fiican wax uma caddayn karo, wuxuu doonaayey dadkii si fiican uma gaadhsiin karo, ugamana dhaadhicin karo, dadkuna kama fahmi karaan wuxuu rabo inay fahmaan. Waxaa dhici karta wax inuu sheego oo isleeyahay wax ku caddee, Siduu u sheegayna ay uga dhacdo siduu rabay si aan ahayn, laga fahmo siduu doonayey si aan ahayn, taana khalal waa uga iman karaa. Shay saddexaad khalal waa ka iman karaa oo waxa weeye cilmigii waa leeyahay, fasaaxadiiyo bayaankiina waa leeyahay, wuxuu doonaayo si fiican buu u caddayn karaa, laakiin daacad baanu ahaynoo waxaanu rabin dadkan si fiican inuu wax ugu caddeeyo. Wuxuu doonaya inuu ka hadoodilo, inuu macluumaadka qaar ka qariyo, inuu yaga marka waxa weeye hadduu doono sidii saxda ahayd si aan ahayn u tilmaamo. Daacad uma aha, kitmaan iyo khish buu samaynayaa, hadduu doono kadib buu ku darayaa. Taasna waa dhacdaa in warkiisa loo aqbali waayo. Laakiin saddexda arrinba hadduu markaa ka maran yahay, saddexda ceeboodba hadduu ka maran yahay, oo uu yahay marka waxa weye miduu cilmigiisi dhammaystiran yahay, fasaaxadiisa iyo bayaankiisa dhammaystiran tahay, daacadnimadiisa iyo inuu markaa doonaayo dadka inuu wax u caddeeyo ay dhammaystiran tahay, oo inuu wax ka hadoodilo iyo wax ka qariyo iyo khish inuu sameeyo aanu rabin, ee uu daacad u yahay, nasteexadooda raba iyo inuu wax u caddeeyo, saddexdaasiba hadday markaa yihiin qaar dhammaystiran, hadalkaasi wuxuu noqonayaa hadal marka waxa weeye aan laaxin lahayn, aan midh qallooca lahayn, qodob lagu diido aan lahayn, waxa uu sheegayna aan la odhan karin sida uu sheegay ma aha, aan la odhan karin. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexda mid walba, saddexda ceebood mid walba waa ka maran yahay, mid walbana kamaalkuu ku sugan yahay. Kamaalka wa aclamu alkhalqi waxa weeye wa afsaxu alkhalqi, waa ka khalqiga markaa ugu cilmiga badan. Ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka khalqiga ugu fasaaxadiiyo bayaanka badan. Hadda maaragta waa ka markaa waxa weeye ugu nasteexada badan, oo wuxuu rabaa dadka inuu wax u caddeeyo. Waajibkiisuna wuxuu ahaa tabliiq iyo bayaan, albalaaq walbayaan ama altabliiq waltabyiin, inuu dadka gaadhsiiyo mar labaadkana u caddeeyo baa waajibkiisu ahaa. Waajibkiisana wuxuu u gutay calaa axsani maa yuraam, si la rabay sidii ugu wanaagga badnayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u gutay. Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u gutay. Si loo guto sida ugu wanaagga badan buu gutay. Idan in la yidhaahdo siduu markaa sheegay ma aha ma iman karto. Wa innamaa yadkhulu naqsu ima min naqsi cilmih, shakhsi ashkhaasta ka mida waxaa hadalkiisa nuqsaami ka soo gelaysaa ima min naqsi cilmih, ama xagga cilmigiisu inuu naaqis yahay, wa ima min cajzihi can bayaani cilmih, ama inuu yahay mid ka caajiza aan awoodi karin cilmigiisa inuu caddeeyo iyo wuxuu og yahay, wa ima licadami iraadati albayaan, ama waxay uga timaadaa inaanu doonayn dadka inuu wax u caddeeyo. Waalrasuulu sala allahu aleyh wasalam huwa alghaayatu fii kamaali alcilmi, rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam huwa alghaayatu, waa kii kama dambaysta markaa halka ugu dambaysa kaga sugnaa ee ugu dhammayska tiran fii kamaali alcilmi, dhammaystiranka cilmigiisu dhammaystiran yahay. Waalghaayatu waa yoolka ugu dambeeyuu kaga sugan yahay fii kamaali iraadati albalaaqi almubiin, gaadhsiin wax caddaynaysa inuu doonaayo dhammaystirankeeda, taana wuxuu kaga sugan yahay halka ugu dambaysa ee ugu kamaalka badan. Waalghaayatu fi alqudrati cala albalaaqi almubiin, wuxuu kaloo kaga sugan yahay yoolka ugu dambeeya iyo kamaalka ugu dambeeyuu kaga sugan yahay fi lqudrati, awoodda la awoodaayo, cala albalaaqi almubiin, gaadhsiinta wax caddaynaysa. Wa maca wujuudi alqudrati ataama, qudro dhammaystiran inay jirto la jirkeed, waaliraadati aljaazima, iyo doonis marka waxa qaaticoo go'an la jirkeed, hee yajibu wujuudu almuraad, yajibu waxaa waajibaya wujuudu almuraad, shaygii la rabay inuu xasilo oo dhaco waxay noqonaysaa mid lagama maarmaan oo laazimay noqonaysa haddii awoodduna dhammaystiran tahay, iraadadina ay tahay jaazima qaatica. Fa culima qatcan, marka mawaanic inay ka maran tahay, mawaanic is hortaagtaa inay ka maran tahay, wuxuu gudageliyey qudrada taamka ah. Oo waxa dhici karta de cid yacni masalan iyadoo awood dhammaystiran iyadu u leedahay haddana wax kale inay baajiyaan. Marka waxa kale de waxay u baajinayaan inay awooddu ayna dhammaystirnayn. Marka hadda qudradii kaamilka ahayd wuxuu gudageliyey, qudradii taamka ahayd wuxuu soo gudageliyey mawaanicdiina inay maqan tahay, maanic is hortaaga inuu jirin. Kaannahu inuu leeyahay haddii maanic meesha jiro qudradu ma dhammaystirna ee naqsi baa ku sugan, kaannahu inuu saa leeyahay. Fa culima qatcan, waxaa la ogaaday qatcan xaal la qatcinayo la goynaayo, ana maa bayanahu min amri aliimaani billahi walyowmi alaakhir, inka uu nabigu caddeeyey sala allahu aleyh wasalam oo min amri aliimaani billaah, iimaanka allah la rumaynaya arrinkaas ahaaday, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe qiyaamada rumaynta la rumaynaya arrinkaas ahaaday, xasala bihi muraaduhu min albayaan.
Waxaa ku xasilaaya bihi sababtiisa muraaduhu wuxuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam oo min albayaani caddayn ah baa ku xasilaysa. Wamaa araadahu min albayaani huwa mutaabiqun licilmih. Wuxuu nebigu doonay calayhi salaatu wasalaam oo min albayaani caddayn ana huwa mutaabiqun licilmihi, wuxuu markaa waafaqayaa, daboolayaa licilmihi siduu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam ee garanaayey bay waafaqaysa. Wa cilmuhu bidalika huwa akmalu alculuum. Cilmigiisa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam bidaalika madkuurkaa la soo sheegay uu og yaho garanayana waa ictiqaadaadkaasi, huwa akmalu alculuum, waa cilmiyada kii ugu dhammayska tirnaa ee ugu kamaalka badnaa. Fa kullu man danna, ku kastoo maleeya, anna khayra arasuuli sala allahu aleyh wasalam, in rasuulka cidaan ahayni aclamu bi haadihi minhu, in tan ay uga aqoon badan tahay, aw akmalu bayaanan minhu, ama marka waxa weeye uga dhammaystiran badan tahay xagga caddaynta isaga, aw axrasu calaa hadyi alkhalqi minhu, ama ay kaga dadaal badan tahay calaa hadyi alkhalqi, hanuuninta khalqiga la hanuuninaayo, minhu nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u hanuuninayo ee ugu dadaalayo cid kale inay kaga dadaal badan tahay hanuuninta dadka. Cidda sidaa u malaysa ama inay cid kale ka aqoon badan tahay oo bashar kaleoo ka aqoon badani inuu jiro, ama inay ka caddayn badan tahay, caddayntiisu ka kamaal badan tahay, ama hidaayada khalqiga u hanuuniyo inay uga dadaal badan tahay, cidda saddexdaa mid ka mida malaysaa fa huwa min almulxidiin laa min almu'miniin. Wuxuu ka mid yahay kuwa mulxidiinta ilxaadka la yimi ayuu markaa ka mid yahay, allakoodka ah ama asmaada iyo sifaadka kuwa ilxaadka ku sameeyey ayuu ka mid yahay. Laa min almu'miniin, mu'miniinta kama mid ah. Waa itihaam rasuulka la tuhmaayo, saas aawadeed dee gaalnimaa bay noqonaysa. Marka mulxidiinta in allakoodkii la yidhaahdo weeyaan. Inkaarka sifaadka iyo dee asmaada la inkirayana waxa weeye dee kufri asaalatan waa tahay. Yacni laakiin dadka qaarkood waxaa loo gaalaysiin waayey ta'awulka aawadeed iyo inaan xujadu u caddaan, ya taasaa loogu gaalaysiin waayey. Wa ilaa marka waxa weeye dee wax Allah sugay, rasuulkiisu sugay, ya nafyiga la nafyinayo waxay noqonaysaa waxa weeye marka inay dee kufri tahay. Ya Imaamu Shaafici muxuu yidhi: ina lilaahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Wuxuu yidhi Allah waxaa u sugnaaday magacyo iyo sifooyin. Imaam Shaafici baa odhanaya. Alxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu ku soo aroorinayaa sharaxa Saxiix Albukhaariga, wuxuu ku keenaya kitaabu tawxiid ayuu ku keenaya. Allah waxaa u sugnaaday asmaa iyo sifooyin laa yasacu axadan radduha, qofna aanu kari karin inuu radiyo celiyo, ya cid celin kartoo diidi kartoo bimacnaa inkiri kartaa ayna jirin. Faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Kii inkira asmaada iyo sifaatkaas markii xujadu ku quntay dabadeed inkiraa waa gaaloobaya, Shaafica odhanaya. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Laakiin intaan xujada ku qumin ka hor waxaa loogu cudurdaarayaa jahli iyo garashawaa baa loogu cudurdaaraya. Lakiin markay xujada ku qunto dabadeed waa ku gaaloobaya, waa lagu gaalaysinaya. Oo wuxuu la yimid de inkaar, yani shay markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama Allah qur'aanka ku sheegay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku sheegay in la inkiro ayay noqonaysa. Taasna waxay ka hor imanaysaa dee iimaankii la rumaynaayey bay ka hor imanaysa. Walsaxaabatu waltaabicuuna lahum biixsaanin waman salaka sabiila asalafi hum fi hada albaabi cala sabiili alistiqaama, cala sabiili alistiqaama. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullah, asxaabtii nebiga calayhi asalaatu wasalaam waltaabicuuna lahum biixsaan, iyo taabiciintii kuwii raacay saxaabada, lahum ay lisaxaabati biixsaan, si ay ku samafalayaan u raacay, xaalay ixsaan ku dheehan yihiin raacay oo si wanaagsan u raacay, aan ghuluwi ku samaynoo ka tallaabin, aan ka gaabin siday markaa waxa iyagu mareen, aan barbar uga weecan, wahaakada si qummanoo wanaagsan u raacay, biduuni ifraatin walaa tafriiط. Hum fii hada albaabi cala sabiili alistiqaama, waxay kaga sugan yihiin baabkan, baabka asmaada iyo sifaatka ku sugan, asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay waxay kaga sugan yihiin cala sabiili alistiqaama, Waddadii toosnaanta iyo qumanaantay kaga sugan yihiin. Wa ama almunxarifuuna can tariiqihim fahum halaasu tawaa'if. Khulaasada hadda uu sheikhu inoo sheegay waxay ku saabsan tahay mawduucii hore ayuu sii caddaynayaa. Waxaanu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diray, yacni hanuun iyo diin xaqa lala soo diray. Yacni hanuunku waa cilmiga naafica ah, diinka xaqa ahna culammadu waxay yidhaahdeen waa camalka wanaagsan weeye. Marka waxa weye waxaa lala soo diray hanuun iyo diin xaqa. Allah wuxu uhi huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Marka aayadda ayuu ku tilmaamaya, aayadda ayuu ku tilmaamaya. Marka cilmi naafica iyo camal saalixa labadaba in lala wada yimaadaa la doonaya. Cilmi biduuni camal lama rabo, camal biduuni cilmina lama rabo. Cilmigii naaficana waxaa soo gelayaa camalka wanaagsan lala imanayo in loo aqoon leeyahay oo sharcigu markaa siduu yahay la garanaayo. Ictiqaadkii saxiixiina cilmiga naaficu ka soo baxaya, ictiqaad saxiixa in la ictiqaadiyo. Camalka lala imanayana sharciga inuu ku quman yahay cilmigaa laga dheefayaa. Man camila calaa ghayri cilmin kana mima yufsidu aksara mima yuslix. A'immadii salafka qaarkood waatay yidhaahdeen sida Cumar bnu Cabdilcasiis wa ghayruh, yacnii ruuxa markaa ku camal fala cilmi la'aan, Xasanulbisrina waa laga soo wariyey. Man camala calaa ghayri cilmin kana mima yufsidu aksara mima yuslix. Yacnii waxa uu fasahaadinayo oo kharribayaa ka badan hadduu cilmi la'aan ku camal falo waxa uu wanaajinayo, wuxuu intuu kharribayaa ka badan. Man camila calaa ghayri cilmin kana mima yufsidu aksara mima yuslix. Imaam Maalik wuxuu ku daray watlubu cibaadata talaban laa yaduru bilcilm. Cilmiga doona doonis aan cibaadada waxba yeelin, oo cibaadadii qofku aanu dayacayn, oo inuu marka waxa weeye qofku markaa cilmiga ku dadaalo laakiin cibaadadii u dayaco, dee munaasib maaha, munaasib ma aha. Waa in waxa weeye cilmigu qofka camalkii ugu yeedhaa. Ya alcilmu yahtifu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Waata loo nisbeeyo Cali bnu Abi Taalib inuu yihi cilmigu wuxuu u yeedhaa camalka, camalku u dhawaaqa yaha kaalay kaalay. Camalku hadduu ajiibo yimaado waa sugnaadaa, wa ila irtaxal, haddii kale waa guuraa. Cilmigu wuxuu noqonaya markaa cilmi la'aan. Marka wuxuu yidhi Maalik cilmiga doona doonisa aydaan cibaadada waxba ku yeelin. Ya utlubu alcilma talaban laa taduru alcibaada. Cilmiga doona doonis aan cibaadada waxba ku yeelin, cibaadadana doona doonis aydaan cilmiga waxba ku yeelin. Wa ina qawman talabuu alcibaadata bilaa cilmin. Dad baa marka waxa weye cibaadadii doonay inay cibaadaystaan oo iska wardiyaan oo iska dikriyaan oo cibaadada aad u farabadsadaan, cilmigiina waa dayaceen oo waa ka tageen. Xataa kharajuu biasyaafihim calaa ummati Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, ilaa seefahooda ay kula soo baxeen ummaddii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Walow talabuu alcilma maa dallahum cala dalik. Hadday cilmiga dooni lahaayeenna cilmigu saa ma tusiyeen. Marka waxaa la rabaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Diinulxaqna wuxuu noqonayaa camalkii saalixa buu noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka Allah iyo maalinta aakhire la rumaynaayo dadka waa u caddeeyey, waa shay macluuma la ogsoon yahay. Iimaanka marka waxa la rumaynaayo Allah iyo maalinta aakhirena waxaa soo gelaya in la rumeeyo inuu Ilaahay khalqiga markii horena abuuray, marka dambena soo celin doono oo qiyaamada soo noolayn doono. Wuxuu keenay aayadaha qaarkood ayuu keenay oo sheikhu soo arooriyey. Waxaanu markaa haddana yidhi waxaa la ogsoon yahay oo mu'miniintu ay og yihiin in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu dadka ugu aqoon badan yahay oo baabkan ugu yani markaa ugu aqoon badan yahay oo cid ka taqaanaa aynay jirin, ya uuna ugu nasteexo badan yahay ummadda, uuna ugu fasaaxo iyo caddayn badan yahay. Saddexda markaa mid walba isagaa ugu horreeya, wa aclam wa afsax wa ansax. Ya marka maadaamuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam aclamu alkhalqi bidalik wa ansaxu alkhalqi lilumma wa afsaxuhum, waxaa markaa nisbadiisa ku kulmay cilmi dhammaystiran iyo bayaan iyo caddayn awoodda la awoodaayo dhammaystiran iyo doonis yacni caddayn la doonaayo iyo daacadnimo iyo nasteexo la rabo oo dhammaystiran. Cidna cid hadasha ama wax samaysana hadduu cilmigiisa iyo awooddiisa caddaynta uu rabaa ay dhammaystiranto iyo doonista uu doonaayo inuu wax caddeeyo daacad ku yahay, hadduu hadal sheegayana hadalkiisu wuxuu noqonayaa mid kaamil aan khalal iyo ceeb lahayn. Hadduu ficil samaynayana ficilkiisu wuxuu noqonayaa mid kaamila oo aan isaguna ceeb iyo khalal toonna lahayn. Nuqsaanta iyo galdalooladuna waxay ka timaadaa saddexdaa mid inay markaa nuqsaantu ku sugan tahay.
Xagga fasaaxada ama xagga cilmiga ama xagga daacadda iyo doonista la doonaayo in dadka wax loo caddeeyo. Saddexdaa in mid naqsi ku yimaado ayaa khalalku ka yimaadaa marka hore ka soo gala. Nebiguna waaba ka dheer yahay taas. Khalalkaa waa ka dheeryahay, ceebtaa waa ka dheer yahay. Mid walba wuxuu kaga sugan yahay ghaayada ugu dambaysa iyo kamaalka ugu dambeeya ee makhluuq awoodi karo. Ya yoolka ugu dambeeyuu ka joogaa iyo kamaalka ugu dambeeyo, ceeb waa ka fogaansha badan yahay iyo nuqsaan. Awood dhammaystiran iyo doonis markaa waxa weye qaaticoo jaazime hadday labadaas israacaanna shaygii markaa la rabay inuu dhacaa oo xasilaa waxay noqonaysaa mid laazima. Oo ilaaba ilaa waa dhacaya, waa la helaya. Ya marka waxa weeye waa in markaa sidii ugu fiicnayd nebigu u caddeeyaa ka imanaysa, maadaama nebigu uu ahaa aclamu alkhalqi, uu ahaa afsaxu alkhalqi, ou ahaa ansaxu alkhalqi. Waa doonay waana awoodi karayey, aqoontiina waa u lahaa. Idan waxay noqonaysaa bayaankiisu wuxuu ugu dhacay sida ugu wanaagga badan, si ka caddayn badanoo bashar wax u sheegi karaa maba jiri karteenba. Sida ugu wanaagga badane, ugu kamaalka badane, ugu dhammaystiranka badan buu u dhacay. Wuxuu nebigu doonay calayhi salaatu wasalaam caddaynta ah, uuna sameeyoo caddeeyey. Wuxuu noqonayaa mid waafaqsan cilmigiisii oo siduu ogaasi ka duwan dadka wax uguma sheegin, ilaa ansax markaa ma noqdeene. Nusxigu wuxuu keensanayaa si daacada in wax loogu sheego oo wixii la ogaa aan laga qarin. Xaalad keensanaysa mar haddayna jirin in dadkii waxa weeye laga markaa hadoodilo xaqiiqadii, dee ma imanayso. Masalanoo kale waxa weeyaan waa dhici kartaa haddii markaa la yidhaahdo cid baa waxay markaa ka baqaysaa khatar, dabeedna wuxuu ogaa waa maldahayaa si aan dhibi uga iman. Waxaa la yidhaahdaa Ibnul-Jawzi raximahullah ayaa isagoo dadka wacdinaya oo majliskiisana ay joogaan sunno iyo shiicaba ay joogaan, Abubakar iyo Cali kee fadli badan? Abubakar iyo Cali kee fadli badan baa lagu yidhi. Meeshana sunni iyo shiicaba waa joogtaa, shiico badanna waa joogtaa. Markaasuu yidhi waxaa fadli badan afdaluhumaa man ibnatuhu taxtah, ka inantiisu ay ku sugan tahay hoostiisa. Labada damiir xaggay u kala noqonayaan? Qolaba waxaa dhici karta inay si u fasirato. Ibnatuhu ibnatu rasuuli taxtahu miyaa? Ya mise ibnatu waxa weeye Abibakrin taxtahu? Yacni sida iyo sidaba waa la moodi karaa. Markaasoo kale xaalad khataruu de ka baqayey iyo sawra iyo wax la mida iyo marka waxa weeye shawsharuu ka baqayey, dabeedna hadalkii waa maldahay. Laakiin wakhtiga marka waxa fitna uu ka baqayey waxba ayna jirin, xaalad ku kallifaysaa aynay jirin, ya uuna aqoontii iyo garashadii iyo bayaankii inuu kari karo, ou yahay afsax, ou yahay ansax, uu rabo markaysaa inuu wax caddeeyo, waajibaadkiisa tabyiinkuba ka mid yahay. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. In la yidhahdo ma caddaynin ama khilaafa almuraadi ayuu sheegay, de waxay noqonaysaa mid qalad ah, mid aan sax ahayn, mid aan sax ahayn bay noqonaysaa. Wuxuu haddaba sheikhu yidhi cid kasta oo malaysa in rasuulka sala allahu alayh wasalam shakhsi aan ahayni inuu baabkaa uga aqoon badan yahay ama caddayntiisu ka dhammaystiran badan tahay ama rabista uu rabee doonaayo khalqiga inuu hanuuniyo kaga dadaal badan yahay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, cid saddexdaa mid kaga badan inay jirto, alcalamiya ya iyo akmaliyat albayaan, akmaliyat albayaan iyo axras inuu hidaayada khalqiga cid kaga ahi inay jirto cidda markaa u malaysa oo sidaa u qabtaa, wuxuu noqonayaa mulxidiinta inuu ka mid yahay, mu'miniinta kama mid aha. Waayo waxaa ka imanaysa rasuulka ayuu ku tuhmay yacni naqsi ama xagga cilmiga ah ama xagga bayaanka ama xagga markaa dadaalka hanuunka uu ku dadaalayay ah ama dadaalka hanuuninta uu ku dadaalayay ah. Marka itihaamka rasuulka sala allahu aleyh wasalam sidaa lagu tuhmaystaana waa cadiimatu min alcadaa'im, shay weyn. Fahuwa min almulxidiin la min almu'miniin. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii waddada saxaabada sida wanaagsan u raacay biduuni ifraadin walaa tafriid, iyo ciddii waddada salaf kaba martay ilaa yowmi alqiyaama fii hada albaab, baabka asmaada iyo sifaatka, waxay ku sugan yihiin waddo qumanoo toosanoo sabiil istiqaamay ku sugan yihiin. Intaa markuu sheikhu inoo sheegay oo cidda hanuunsan inoo tilmaamay, Ayuu wuxuu inoo sheegayaa haddaba bal ciddaad ka baydhay dariiqa xaqa ah maxay kala noqdeen. Wuxuu sheikhu yihi raximah ullah: wa ama almunxarifuuna can dariiqihim fahum halaasu tawaa'if, ahlu takhyiili wa ahlu ta'wiili wa ahlu tajhiil. Kuwa ka weecday ka inxiraafay miyaa can dariiqihim, dariiqii markaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo cidda dariiqooda sida wanaagsan u raacday, cidda ka leexatay waddadoodii. Fa hum halaasu tawaa'if, waa saddex kooxood weeye. Ahlu takhyiili, kuwa khayaali markaa in laga dhigaayo dadka wax la takhyiilinayo, la moodsiinaayo, takhyiilka kuwa u ehelka ah. Wa ahlu ta'wiili, iyo ta'wiilka kuwa u ehelka ah. Wa ahlu tajhiili, iyo kuwa markaa waxa weeye jahli, yacni markaa jahli ku xukumista u ehelka ah, oo ummaddoo dhan jahliga ku wada xukumaya iyo garashawaaga. Saddex daa'ifo. Fa ahlu takhyiili hum almutafalsifatu waman salaka sabiilahum min mutakalimin wa mutasawifin wa mutafaqih. Saddexda qole waa kuu kala sheegayaa, mid buuse u sii jeedaa oo sheikhu masallaha duldhiganaya. Laakiin marka hore saddexda qaybood wuxuu doonayaa ijmaalan inuu kala iftiimiyo, laakiin raddiga qoluu u sii jeedaa. Fa ahlu takhyiili, kuwa takhyiilka u saaxiibka ah oo le nusuustu markaa sidii markaa xaqaa'iqdu ahayd dadka wax uguma sheegin, waxbay moodsiisay, shaygii xaqiiqada ahayd looma sheegine shay kalea looga warramo loo sheegay. Hum almutafalsifa, waa qolyaha falsafadda u saaxiibka ah ee falsafadda iska doondoona, ee falsafadda iyo xikmada sheeganaya. Waman salaka sabiilahum, iyo ciddii dariiqooda martay ee raacday, min mutakalimin wa mutasawifin wa mutafaqihin, oo ahaaday mid waxa weeye cilmulkalaamka iyo aqoontiisa iyo barashadiisa isku daya, wa mutasawifin, iyo mid tasawufka inuu qaato oo suufiyeeyo, madhabu suufiya uu ku camalfalo, yacni markaa doonayo dariiqadaa ku sugan, wa mutafaqihin, iyo mid markaa doonayo fiqhiga inuu barto aan se xariif ku noqon. Uma jeedo mid kastoo mutafaqiha sidana, iyo mid kastoo mutakallima sidana, iyo mid kastoo mutasawifaa sidana ugama jeedo. Ee wuxuu ka tilmaamayaa ciddii dariiqooda raacday saddexdaa nooc kay doonaanba ha ahaadaanbe, isagaan u jeegin suufiyadu sidan bay wada yihiin, iyo mutakalimiintu sidan bay wada yihiin, iyo mutafaqihadu sidan bay wada yihiin, isagaan u jeedin ayuu wuxuu ka tilmaamayaa ciddii dariiqaa raacday noocay doonaanba ha noqdaane, waxay markaa yihiin ahlu takhyiil bay noqonayaan, ahlu takhyiil ayay noqonayaan. Fa inahum yaquuluuna, waxay odhanayaan, inama dakarahu arasuulu min amri aliimaani billahi walyowmi alaakhir inama huwa takhyiilun lilxaqaa'iq. Saddexdan qolada uu sheegay mutakalimiintu maxay yihiin? Qolyaha mutakalimiintu cilmulkalaam wax la yidhahdaa jira, waa kalaamka in loo aqoon yeesho. Cilmulkalaamkaasi wuxuu ku dhisan yahay abwaabtii ictiqaadka ayaa waxaa la doonayaa caqiidadii in loo deliishado, yacni qawaacid caqli ah iyo falsafad markaa loo deliishado. Kitaab iyo sunnana markaa looma deliishanayo, waxyigii looma cuskanayo, laakiin waxaa la doonayaa caqliga in la ictimaado ayaa la rabaa. Caqli iyo mantiq ayaa la doonaya in la deliishado. Deedna waxay leeyihiin muqadimaadka inta la dejiyo ayaa markaa lagala soo baxayaa nataa'ij yaqiiniya, taasaa la ictiqaadinaya. Marka cid kasta oo marka waxa weeye caqiidada markay ka hadlayso nusuusta aan ictimaadayn, ee ictimaadkooda ugu horreeyaaba uu yahay inay cuskanayaan, yacni marka caqliga iyo mantiqa ay cuskanayaan oo deliishanayaan, ayaa waxaa la yidhaahdaa yacni marka mutakalimiin baa la yidhaahdaa, ama asxaabu alkalaam baa la yidhaahdaa, ama cilmulkalaam inay u saaxiib yihiin baa lagu sheegaa. Way dhacdaa marmarka qaarkood inay nusuusta soo qaataan, laakiin markay soo qaataan waa maxay? Markay soo qaataan waa markay qawaaciddooda iyagu ay dejisteen ee caqliga iyo mantiqiga ah markay nataa'ij ku gaadhaan ee axkaam kala soo baxaan, masaa'isha noocaasa markay gaadhaan ee halkan soo dhigtaan ayay waxay is yidhaahdaan bacdu nusuusa ku kabtaan, nusuusta ka raadsada si ay dadku u aqbalaan. Marka yastadiluuna annusuusa lilictidaadi laa lilictimaad bay culammadu yidhahdaan. Nusuusta waxay u deliishadaan qolyaha asxaabu cilmi alkalaam lilictidaadi laa lilictimaad, si ay ugu sii taageeraan mas'alada oo ugu sii xoojiyaan, laakiin inay nusuusta cuskanayaan maaha. Marka horena mas'alada nusuusta kalamay bixin, qawaacidda caqliga iyo mantiqiga ah bay marka hore ku keeneen. Markay keeneen dabadeedna Waxay doonayaan dadku si ay u aqbalaan nusuusta inay ku kabaan. Waxaaba ku tusinaya daliilkan, aayaddan, xadiiskan, kada. Marka baritaar bay uga jeedaan. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay nusuustay daliishadeen oo dhan haddii laga jawaabo oo la caddeeyo waxooda inaynay daliil u ahayn, ka noqon maayaan, waayo marka hore uguma binaysna mas'alada. Nusuusta in lagu yara taageerayay ahaydoo looga jeedo liyaqbala annaas, si ay dadku u aqbalaan. Hadday dadka ku odhan lahaayeen waxaannu idiin sheegaynaa nusuustu ma sheegin, Allah iyo rasuulkiisu ma sheegin, caqligayaga iyo mantiq baanu ka qaadannay, ee sidaa ictiqaadiya, sidaa ictiqaadiya, dad badan baan aqbali lahayn. Marka si ay dadku u aqbalaan waa in shaabaddaa lagu soo dhuftaa. Ya qolyahaas waa asxaabu cilmi alkalaam. Qolyo labaad waa qolyaha mutasawifada, assuufiya. Saddexda mid walba wuxuu geliya ta: mutakalim, mutasawif, mutafaqih. Kaannahu midnaba aanu ku xeel dheerayn. Mutasawifkuna waa kii tasawufka qaatay, assuufi. Assuufi maxaa loo nisbeeyaa marka hore? Khilaaf baa ku jiro. Qaarkood waxay yidhaahdeen assuufiyu marka la leeyahay waa nisbatun ila asafaa, safaagaa loo nisbeeyo, waa safaa'u lqalbi, inuu qalbigiisu saafi yahay oo qalbiga la saafi yeelaayo, halkaasaa loo nisbeeyey. Culamada qaarkood waa naqdiyeenoo waxay yidhahen haddii safaa loo nisbaynayo safawiyun baa la odhan lahaa, lamana odhanayo suufiyun baa la yidhi. Ya weji labaad waxay yidhahdeen waxaa loo nisbaynaya ila sufa, nimankii ahlu sufa loo nisbaynaya ee fuqarada ahaa muslimiinta ee masjidka markaa xaggiisa dambe deganaa, ee iyagu markaa waxa weeye hadday jihaad noqotona jihaadka u baxaayey, haddii kalena qur'aanka iska baranaayey, ee halkoodana ku cibaadaysanaayey, marba waxay helaanna markaa muslimiinta u keenayeen. Taa lafteeda waxaa la yidhi nisbadu sax ma aho, haddii ahlu sufa loo nisbaynayo sufiyun baa la odhan lahaa, fa'da waa la shidi lahaa, sufiyun waayahay. Waxaa kaloo leey waxaa loo nisbeeyey ila asafi alawal, safka koowaad ee salaadda, oo nimanku waa niman dadaal badanoo safka hore kama dib dhacaan, asay sheegteen. Taa lafteedu sax maaha baa la yidhi oo safiyun baa la odhan lahaa, fa'dana waa la shidi lahaa, maaha safiyunna, safka asaf alawal mid loo nisbaynayana maaha. Adigu markaa awjuh badan bay sheegeen, laakiin sida ugu saxani waxay tahay waa in loo nisbaynaayo ila suuf, maradan suufka la yidhahdo in loo nisbaynaayo. Waana sida waaqaca waafaqsanayd baa la yidhi, oo kuwoodii qudamada ahaa suufkaasay xidhan jireen. Marka waa nisbatun ila suuf, waa suufiyun. Taasi waa xagga nisbada. Xagga kale haddii laga eego, yacni markaa suufiyada kuwoodii hore kolley waa dhaameen qolyaha dambe, waxaynay ahaayeen dad markaa cibaadada iyo zuhdigu ka qaalib yahay ayay ahaayeen. Qaarkoodna ictiqaadkoodu filjumla waa wanaagsanaa. Ashyaa dafiifa markaysa marka waxaan ha lagu naqdiya haddii la doono, laakiin filjumla kuwoodii hore ictiqaadkoodu waa fiicnaa. Laakiin ashyaada qaarkood oo markaysaa bidaca, bidac camaliya ayaa laga yaabaa bacdi inay markaa dhex geli jirtay. Niman zuhdiga iyo cibaadadu haalib ka tahay bay ahaayeen. Beryihii dambe laakiin waa kharribmeen, oo dee tasawufkii wuxuu noqday marka waxa weeye aad buu uga daray. Waxaa soo baxay ghulaatu lmutasawifa, mutasawifada kuwoodii talax tegey ayaa soo baxay ee haalinta ahaa, ghulaa kuwaasaa soo baxay. Ya qaarkood kufriyaad cadcad bay ku hadleen, oo dee Xallaaj iyo Ibnu Carabi iyo Ibnu Faarid iyo Ibnu Cafiifat Almasaani iyo ka mid ahaayeen. Ya qaarkoodna waaba loo dilay marka waxa zandaqe iyo kufri. Waxaa ka mid ahaa Xallaaj, Xusayn ibnu Mansuur Alxallaaj, waxaa loo dilay zandaqe iyo riddaa loo dilay, lagu gaalnimo xukmiyey markay 300 iyo wax yar ahayd, 309-kii miya meelahaas agagarradaasaa la dilay. Waxaa loo dilay liridda, man baddala diinahu fakhtuluuh. Weliba muddo badanoo sanawaadaa la hayoo laga fiirsanayey oo caalim walba la weydiinayo. Markii culammadii isku khilaafi weyday kufrigiis, 9 sano xidhnaa baan filaya. Ya markii waxa weeye marka ay culammadii isla oggolaadeen inuu markaa kaafir yahay, caalimkii la weydiiyaaba sidaa sheegay, markaa dabadeed baa lagu fuliyey xadkii oo la dilay. Haddana ilaa yowmina haada suufiyadu waxay leeyihiin wuxuu ahaa weli ilaahay. Ya weli ilaahay buu ahaa bay leeyihiin. Markii la dilaayey koley wuxuu muujistay toobadkeen. Alimaamu Dahabi markuu u tarjameeyo kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala, Alxusayn ibnu Mansuur Alxallaaj wuxuu odhanayaa markuu ka soo warramo markaa la dilayey towbadda uu muujistay haddii ay dhab ahayd ilaahay agtiisa waa ka anfici doontaa, haddaynay dhab ahaydna dee waxba uma yaallin.
Qaarkood kale waa la gaalaysiiyey, laakiin in markaa waxa weeye la dilaa ma dhicin. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Carabi baa ka mid a, Ibnu Cafiif Atalmasaani baa ka mid a, Ibnu Faarid baa ka mid a. Ibnu Faarid waxay yidhahdaan sultaanulcaashiqiin bay yidhahdaan. Yacnii gabayga khatar buu ku ahaa, ashcaar badan buu leeyahay, laakiin ashcaartiisa kufraa ka buuxa. Ya kufri baa ka buuxa, kufriyaad ayaa ka buuxa. Waxaa ka mid a waxa weeye Ibnu Carabi. Ibnu Carabigu ma aha qaadigii maalikiga ahaa Abubakar Ibnucarabi ma aha, Almaaliki ma aha. Waa kay ku magacaabaan Muxyaddiin Ibnu Carabi Altaa'iyu asuufiyu. Markay suufiyadu sheegayaan waxay yidhahdaan ashaykhu alakbar bay yidhahdaan. Markay sheegayaan ashaykhu alakbar bay yidhahdaan. Hadda ma aragtaa? Marka kufriyaad badan buu qoray. Alimaamu Dahabi wuxuu odhanayaa kutubihiisa Fusuusulxikamka iyo kutubihiisa kale la midkaa haddii aanu kufri ku oolin falaysa fi dunya kufrun, adduunyada kufri kuma sugna. Haddaan taasi kufri ahayn waxyaalaha ku yaallaa adduunyadaba kufri ma yaallo. Waxdatulwujuud bay qabeen. Xallaaj aan ku yaro noqdee, bacdu almutasawifa waxay doonaan inay insaaf yaro sameeyaan, dabeedna waxay yidhaahdaan fuqahadii dishay ee fatwootay dilkiisa Xuseyn ibnu Mansuur Alxallaaj daahirka shareecaday ku socdeen, marka way saxnaayeen marka daahirkooda loo eego. Way fuqahadu daahirka ku camalfalaan, gar bay lahaayeen. Isaguna gar buu lahaayo, wuxuu ahaa shahiidun fi lbaatin. Ya adna gar lihid, adna gar lihid. Waxay is yidhaahdeen itaalka fuqahadii ha tacnina oo tilmaama weji hadalkoodu inuu weji lahaa. Sheekha la yidhahdo Biqaaci oo culammada shaaficiyada ka mida wuxuu qoray risaale la yidhahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi, ka nacaskaa in lagu baraarujinaayo gaalnimada Ibni Carabi gaaloobay, Ibnu Carabiga suufiga. Wuxuu soo naqlinayaa aqwaal badan, waa kitaab matbuuca, Maktabatulmutaalacana waa ooli jiray saan ku ogaan. Wuxuu soo naqlinayaa culamo fara badan oo ku gaalnimo xukmiyey oo min jamiici almadaahib leh, madhab kasta culamo laga soo naqlinayo, hadday shaaficiye tahay, hadday xanaabilo tahay, hadday maalikiye tahay, hadday xanafiye tahay. Ya wuxuu sheegayaa culamada qaarkood inay mubaahalo galeenba. Xaafid Ibnu Xajar ninbuu mubaahalo kula galay, yacni Ibnu Carabi inuu markaa nin xun ahaayo gaala. Dee sanadka gudihiisiibu ku dhintay ninkii. Waxaa la yidhaha laba qof hadday mubaahalo galaan oo arrin diiniya mubaahalo ku galaan, ka mubtilka ahi sanadka gudihiisu caadatan ku dhintaa, ma dhaafo, sanaddaa gudaheeda ma dhaafo baa la yidhi. Abu Xayaan Alandalusi kitaabkiisa Albaxr Almuxiit markuu fasiraya aayadda Maa'ida, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, mawdicaa wuxuu ku sheegayaa Ibnu Carabi iyo Ibnu Cafiif iyo Ibnu Faarid iyo kuwa la midka ahi, asxaabu yani ahlu waxdati alwujuud, inay kufaar yihiin oo gaalo yihiin ayuu halkaa ku tasriixinaya. Waa tafsiirka Qur'aanka aayaddu markuu fasiraya aayat almaa'ida, saasuu caddaynaya. Sheekhii markaa shaaficiga ahaaye loo odhan jiray Ibnu Muqri saaxibulirshaad wuxuu odhan jiray man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Ruuxa ka shakiya daa'ifada Ibnu Carabi inay gaalo tahay, ruuxa ka shakiyaa isagaaba gaal ah. Cizadiin ibnu Cabdisalaam waxau idhi markuu Ibnu Carabi sheegaayey, waa shaykhun khabiisun laa yuxarimu farjan wa yaquulu biqidami alcaalam. Waa sheikh xun weeye, farji ma xaaraantinimeeyo, furuujta in iska wada xalaaltuu u qabaa. Wa yaquulu biqidami alcaalam, wuxuu sheegayaa Ibnu Carabi assuufi ashaykhu alakbari cindahum, ashaykhu alakbaru cindahum. Calaa kulli xaal aqwaasha culammadu ka yidhaahdeen aad bay u badan tahay, mawdiceeda loo raajici doona loogu noqon doonaa. Adif ilaa daalika waxaa soo kordhay qarniyadii dhexe laga bilaabo ilaa yowmina haada oo marba marka dambayse soo badanaysaa inay baabkii qubuuriyaduna aad ugu fara badatay suufiyada. Qubuuriyada markii hore waxaa lagu yaqaanay nimanka shiicada baa lagu yaqaanay, alraafida iyo kuwooda khulaadda aba. Markii dambe waxay noqdeen inay dawaa'iftii marka waxa weeye yacni markaa ashaacire iyo maaturiidiye iyo wax la midka ah iyo suufiyadii inuu markaa soo galeen qubuuriyadii soo gashay. Hadday tahay alistigaasa bilamwaat iyo hadday tahay annadru lilamwaat, aan amwaadda loo nadraayo, in waxa weye iyaga la gargaar weydiisanaayo, In xabaalaha laga barakaysanayo oo markaysa markaa iyaga la isku dhejinaayo, in xabaalaha la camirayo lagu dul cibaadaysanaayo, in xabaalihii la dhisaayo, in waxa weeye markaa kurbaadka markay noqoto iyaga xaggooda loo irkanayo, loo cararayo, iyaga la baryaayo, in laguba dawaafayo, loo xajinayo. Waxaaba loola baxay xaju alfuqaraa, xajkii fuqaradaa loo bixiyey oo fuqarada xajkoodii saasaa loo bixiyey. Ya xataa kuwa Soomaaliya qaarkood waa lagu dawaafaa xabaalahooda. Nin sheikha oo markii dambe adigu ka toobadkeenu soo noqday oo sunnada u soo noqday, wuxuu yidhi markii aanu dhallinyarada ahayn waxaanu ku sugnaan jirray, dee qaadiriyaanu ahayn, yacni xabaalaha markaa qabriga Uweys markaanu tagno ziyaaranno waa lagu dawaafi jiray. Marka annagu fiqi baanu akhrisannay, dee dawaafkan xabaashu inaanu sax ahayn baanu garanayna. Gaadhiga marka uu yimaado ziyaarada sidaa ilaa uu 7 goor xabaasha saa ugu soo wareego isma taagayn. Waa tawaafu quduum, tawaafu quduum weeye. Markay toddobadu dhammaato markaasaa la joojinaya, laga digaya. Marka dambena dadku markay koraan ayaa 7 goor lagu wareejinayaa xabaasha, lagama tegayo ilaa 7 goor uu xabaasha ku wareego. Waa tawaafu wadaac, waa tawaafkii sagootiga. Marka annagu fiqi baanu akhrisanay, sax inayn ahayn baanu qabnay, annagoo waxaan marka aan inkiri karayn ashyaadanna ku tacalluqna ayaa haddana markaa tan baa istinkaar nagu dhacay, laakiin maa nastadiic an nunkir. Waxaanu samayn jiray gaariga waa ka boodi jirray buuhi. Marka dambena maanu kori jirin ilaa waxa wareeggiisii wixiisa uu soo dhammaysto. Markuu dhammaysto dabadeed oo uu dhaqaaqayo aan dabada kaga boodi jirin. Ya waxay akhrin jireen buuhi ziyaaratu qabrihi xajun kamaa qaala rasuulullaahi bay akhrin jireen buuhi. Qabriga Uweys xabaashiisa marka waxaa in la ziyaartaa xaj weeye siduu rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Bal hadda kadibkaasi intuu leegyahay waxani waa wixii ay wadi jirtay shiica, ay wadi jirtay shiicada. Almufiid ibnu Nucmaan oo 413kii hijriga dhintay ayaa wuxuu ka qoray manaasiku xaji almashaahid, xabaalaha iyo sida loogu xajiyo. De waxay isku wakhti yihiin, Xaakim buu la wakhti yahay, 8 sanuu see ka dhimasho dembeeyey. Wakhtigaasuu qoraya kitaabkaa xabaalaha in loo xajiyo ka hadlaya. Ka warran. Waxa la bacdu shiica waxay alifeen kitaab ay kaga hadlayaan alistigaasa bilamwaat oo 30 mujallada. Ila baabkan yaga a'immo ku ah mogti, a'immatu hada albaab waa yaga mogti. Qolada kale waxay noqonaysaa atbaac daba joogta, saasay noqonaysaa. Marka waxa weeye qubuuriyadii waxyaalahaasna waa soo galeen, waa soo galeen. Suufiyada iyo marka hore shiicadana xidhiidh baa ka dhexeeya. Alsilatu bayna alshiicati waasuufiya, kitaab lafdiga waa laga yaaba macnuhu saa yahay cunwaankiisu, oo risaala cilmiya jirta oo Falaax Ismaaciil Mundakaar raximahu llah uu qoray, waana risaalatu dictuuraa oo dictooraagu ku qaatay jaamica islaamiya. Wuxuu ka hadlayaa alsilatu bayna altasawufi waashiica, mawduucaasuu ka hadlaya. Waa kitaab mujallada, xaqaa'iq badan buu keenayaa, 700 safxa inuu yahaan filaya. Waa kitaab cajiiba. Wuxuu sheegayaa akaabiru suufiya inay tashayucna ku jiray oo laba kaadhlayaal ay ahaayeen. Saas aawadeed shiicada agtooda waxay ka yihiin dee marka waxa weeye niman markaa yani a'immaa bay ka yihiin. Marka xidhiidh badan baa ka dhexiyey, xidhiidh badan ayaa ka dhexiyey. Waayahay, shataxaadka suufiyada iyo waxay ku hadlaan dee waa la yaab. Ya dabaqaat alawliya maxaa ku yaalla? Fuyuudaat rabbaaniyatay ku magacaabeene manaaqibka Cabdulqaadir ay yidhaahdaan maxaa ku yaalla? Dee waxaa ku yaalla wax la yaab badan, yani kufriyaad cadcad baa ku yaalla. Dabaqaat alawliya alkubraa lishacraani wuxuu qorayaa waxyaalo marka aad iyo aad u khatar u qoraya oo uu tilmaamaayo inay waxa weeye awliyadii uu sheegaye ee uu leeyahay marka ilaahu nagu anfac, nafacana allaahu bihi. Qaarkood laa ilaaha ila ibliisu calayhi asalaam bay odhanayaan. Haddana wuxuu leeyahy nafacana allaahu bihi. Haddana waxa weye jumcuu kaga khudbadaynaya uu leeyahy laa ilaaha ila ibliisu calayhi asalaam. Markaasuu leeyahy sayidii sheekh hebel nafacana allaahu bihi, isagaana sheegaya qisada noocaasa. Bal cajaa'ib katay ya yani waxyaalaha marka qabaa'ixda kale ku yaalla kaale arag, waa cajiib. Waayahay, waxdatul wujuudku waxa weeye waxay qabaan inuu wujuudku mid qura yahay. Horta waxaa la yidhaahdaa ahlu waxdat alwujuud iyo ahlulitixaad.
Mid walbana wuxuu u qaybsamaa mid caama iyo mid khaasa ayuu markaa u qaybsamaa. Macna ahaan waa isku dhadhow yihiin. Waxay qabaan marka waxa weeye qaarkood si caama ayuu Ilaahay khalqigoo dhan ula midoobay, isku mid ay u noqdeen, shay waaxid buu noqday, khaaliq iyo makhluuq markaa ma kala jiro. Marka insaanna waa yahay, Allahna waa yahay, dhagax waa yahay, Allah waa yahay. Waxaasay odhanayaan. Shay walba waxay ka dhigayaan inay waxa weeye khaaliq iyo makhluuq isku mid yihiin. Qaarkoodna waxay qabaan si khusuuso, waxay leeyihiin may khalqigoo dhan Allah lama midoobinoo isku mid may noqone, yaa khalqiga qayb ka mida ayuu Allah markaa dhex degay, isku mid ay noqdeen oo ay midoobeen, si khusuusay u qabaan. Soo qoladii kiristaanku may odhan Ciisa bnu Maryam iyagoo garanaya inuu dhashay oo aanu jiri jirinee soo darriyey, Maryama ay dhashay ay garanayaan, inuu xaadis yahay ay og yihiin, haddana soomay odhan waa Allah. Oo Allah ma odhan laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waxay leeyihiin Allah iyo Ciisa bnu Maryam waa midoobeenoo isku mid bay noqdeen. Ittaxada allaahuutu waannaasuut bay leeyihiin. Allaahuuto Allah ah iyo annaasuuto aadamigii ahoo Ciise ah waa midoobeenoo fii daati Ciisa bay ku midoobeen. Insaan waa yahay, Allahna waa yahay kulaha, labadaba waa wada yahay. Haddama aragtaa? Marka qolada suufiyada khulaatulmutasawifa bacdigood waxay qabaan cidda khaaska awliyada ah Allah waa la midoobay oo isku mid bay noqdeen. Daatadii Ciisoo keliyana kuma koobine, waxay yidhaahdeen waa awliyadoo dhan. Bigayri xaqin waxay u deliishadeen xadiiskii sheegaayey faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabtishu biha wa rijlahu alatii yamshi calayha. Waxay leeyihiin xaqiiqatan buu u noqday. Ya saasay leeyihin. Saas aawadee awooddii Ilaahay buu yeelanayaa. So Allah laynama odhan inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Weligu hadduu kun yidhaahdo way dhacayaan waxaas. Waxay leeyihiin oo tasriixinayaan lisaan uluhiya ku hadlayaan, lisaan uluhiya ayuu ku hadlaya. Qaarkood baan ka dhegaystay cajirad saas odhanaya. Ay leeyihin waxaanaa ku haysataan markayse marka waxaa yani awliyada aa ku haysataan ay leedihiin waxyaalahani waa sidan waa sidan. Dhammaan xadiiskan baa ka jawaabaya. Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, lisaan uluhiyaanu ku hadlayey. Af Soomaali bay ku duubantay saa leeyihin, lisaan uluhiya ku hadlaya ku leeyihin. Marka waxay qabaan si khaas ah, khusuus ah, khusuusta awliyada Ilaahay gaarnimadooda ayuu la midoobay, isku mid noqdeen, saasay ka dhigayaan. Qaarna waxay leeyihin maya si caama maxaad ugu gaar yeeli awliyada, war shay walba uu la madoobay, wax kastaad aragtaaba Allah weeye bay ku leeyihin. Waata qaarkood yidhahdeen wama alkalbu walkhinziiru ila ilaahuna wama allaahu ilaa raahibun fii kaniisati. Eegiyo doofaarku wax kale ma ahan bay yidhahdeen, waa Ilaahay kulaha. Eegiyo doofaarku shay kaleba maaha, waa ilaahaya kulaha. Waxaasay ku hadlayaan. Wama allaahu ilaa raahibun fii kaniisati. Subxaana Allah, tacaala allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Waxaa qaarkood yidhahdeen alcabdu rabbun waalrabbu cabdun layta shicrii man ilmukallafu. Alcabdu rabbun waalrabbu cabdun, mid waliba ka kale waa yahay. Layta shicrii man ilmukallafu, alla jeclaan lahaaya inaan garto keebaa la kallifaya, takliifkii ku dhacaya. Ibnu Faarid waatuu lahaa bal daatii lidaatii sallat kilaana musallin fa ilaa man nusalli. Daatadeeda daatadeeda u tukatay kulahaa, kilaana musallin fa ilaa man nusalli, yaan u tukanaynaa. Waata qaarkood ay lahaayeen yani waxa weeye acbuduhu wa yacbudunii. Bacdu awliyaa'ihim waxay sheegayaan u leeyihiin, wuxuu yidhi anna Allah baan caabudayaa, isaguna waa i caabudayaa. Haddama aragta Xallaaj hadalladu ku hadlay waxaa ka mid ahayd macbuudukum taxta qadamaya. Abu Yaziid Bistaami muxuu yidhi subxaanii subxaanii maa acdama shaani. Ya alle xumaan baan ka nasahanay kulaha, sha'nigayga maxaa ka weyni badan. Markaase waxay leeyihin waa shataxaat. Istilaaxaadka suufiyada haddaanad aqoon kutubtooda inaad akhridaa xaaraan bay kaa tahay, kuma bannaana, dembi ha gelin bay ku leeyihin. War hadalladani maxay yihiin? Hadalladan dawaahirkooda waa aragnaay, laakiin macaani kale uga jeedaan iyagu. Afka awliyada ma garan kartid, afka awliyada ma garan kartid, ina yar baa tahay edebso wax kugu dhicin. Khadir waxyaalaha uu sameeyey qaarkood sow Muuse marka waxa weeye ma inkirin, saxduna soo may ahayn markaysaa siduu sameeyey Khadir. Shay aad munkar u qabto hadduu xataa sameeyo adigu ka gaabso. Ictaqid walaa tantaqid walaa tactarid fatantarid. Ictaqid, ictiqaadi.
Walaa tactarid, waxba ha ictiraadin. Ya man ictarada faqad intarad. Hadduu ictiraad sameeyo waxa weeye xadradu laga eriyey, laga caydhinaya, o ka caydhsamaya, si yar baa wax ugu dhacaya. Khaatimo xumaa laga qaadaa awliyada marka afka in lala galo. Waxaasay odhanayaan. Waxaa markaa lala soo baxayaa irhaab fikri. Qofkii waxaa loo bajinayaa irhaab fikri. Wa yukhawifuunaka biladiina min duunih, waxay kugu cabsi gelinayaan kuwa Allah ka sokeeya. War hoy, seefta awliyadiina kugu dhicin bay ku odhanayaan. Haddii qofkaba markaa wax ugu dhacaan biqadar illaah oo tani ayna sabab u ahayn, waxaa odhanaya maxaanu sheegaynin, hadda gaadhaa la dhacay ama shil buu galay ama wax la mida ama xanuun baa ku dhacay. Haa, waa awliyadii afka uu ka daysan waayey, wataa uma soo dhixin, hoy ku cibro qaata. Saasaa loo bajinaya. Dadkii waxaa lagu wadaa irhaab fikri. Waxaa la akhrinaya saa loo sheegayaa, saasayna dee markaa asal u lahayn, ay u tahay abaatiil. Nusuusaha marka waxa weeye adiladu sharciga waxay sheegaysaa in waxa weeye ciddii marka waxa kufri marka waxa idhaarisoo la timaadda in kufriga lagu xukumayo. Marka ku saabsan istilaaxaad kaley leeyihiin oo marka waxa erayada kufriga intay ku hadlaan bay macaani kale uga jeedaan. Kullu daalika waxa weeye waa waxaan la aqbalayn. Shareecada islaamka wax lagu aqbalaya maaha. Tii Nebi Maxamed la yimi maaha waxay sheegayaan. Baatil weeye. Dadka marka waxa in lagula mucaamilayo daahirkaa loo qabanayo lagu xukumaayo baa adiladu sheegaysaa. Alimaamu Nawawi wuxuu baabaystay kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka baabu ijraa'i axkaami addunya cala adawaahir, baab macnihiisu caynkaa yahay. Lafdiga waxaa dhici karta in ama sidaa uu ahaa ama farqi u yara dhexeeyo. Axkaamta adduunyada in lagu socodsiinaayo daahirka lagu socodsiinayo. Markaasay guna baatin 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 yaa inoo dirtay. Dabeedna wuxuu keenayaa nusuusta adiladu keenaya. Ya fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahu. Bacdu nusuus buu keenayaa. In aayaddaas ka mid ahayd waan filaya. Axaadiista laakiin waxaan hubaa inuu keenaayo umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu ullah, yani xadiiska alxadiis iyo xadiiska markaa tilmaamaya yani waxa weeye inii lam umar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum ulaa'ika aladiina nahaani illahu can qatlihim. Ya yacni khayr iyo sharba in daahirka loo qabanayo dadkoo daahirka lagula mucaamilayo adilada laga qaadanaya. Ya asarkii Cumar ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu alay slam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana ma dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayran aminnahu waqarrabnaah waman adhara lana hayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey, saxaabadan ugu khudbadeeyey, axad saxaabada ka mid oo inkirayna lama hayo. Marka dadka in daahirka loo qabanayo daahirkaana lagu xukumayo adiladu sheegaysa. Alimaamu Nawawi wuxuu odhanayaa in dadka marka waxa weeye daahirka markaa lagula mucaamilo oo daahirkaa lagu xukumaa waa qaacida, yani markaa waxa weeye qawaacidda shareecada ka mida ama usuusha markaa shareecada ka mida. Wuxuu ku odhanayaa sharxa Muslim Kitaabu aliimaan markuu sharxayo ayuu odhanaya. Alimaamu Shaatibi wuxuu ku odhanayaa muwaafaqaadka in dadka daahirka loo qabanayo daahirka lagula mucaamilayo axkaamta adduunyo waa waxa weeye waa qaacidatun qatciya min qawaacid asharci. Waa qaci buu leeyahy, danni xataa maaha, waa qaci, saasuu leeyahy. Imaamu Alxaramayn wuxuu yidhi qaala alusuuliyuuna man nataqa bikalimati alkufri kafara daahiran wa baatinan wa in admara tawriyatan. Culamaa'ul usuul oo dhan buu u tiiriyey, ma odhan bacdu alusuuliyiin, ma odhan. Ka soo naqlinaya waa imaam Alxaramayn Abulmacaali Juwayni, saasuu odhanaya. Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Qawaaticu alislaam waa ku keenayaa hadalka Imaam Alxaramayn, waa keenayaa, odhanaya culamada usuulku saasay yidhahdeen, qofka ku hadla kelimatulkufri kafara daahiran wa baatinan, kor iyo kal waa gaaloobaya, kor iyo kal waa gaaloobaya. Lama odhanaayo daahirkuu gaal yahay, laakiin baatinka waxaa dhici karta inuu muumin yahay. Inkastoo qadarkaa uu doonaayo Ibnu Xajar Alhaytami inuu ictiraado baatinan taa, laakiin daahirka waa sallimaya. Laakiin cindigiisa ayuu ka ictiraadayaa oo odhanaya markaysaa nadar baa ku sugan xagga markaa baatinka inuu dee gaaloobayo. Lakiin wuxuu sallimayaa maxay? Isaga laftiisu inuu daahiran gaaloobayo waa sallimaya. Saxduna waxay tahay ictiraadkiisa maahae sida kale uu soo naqliyey, yani markaa ayay tahay markaa Imaam Alxaramayn soo naqliyey ee culamada usuulka ka xikaayooday, weliba cindigiisa kama odhanay. Biqaaci wuxuu ku soo naqlinaya hadalka Imaam Alxaramayn kitaabkiisa Tanbiihu alghabi ila takfiir Ibni Carabi. Ya Kaasuu markaa ku soo naqlinayaa, isagu markaa ma ictiraadayo, xataa baatinan ma ictiraadayo, isagoo caalim min culamaa'i shaaficiya. Wa in admara tawriyatan buu sheegayaa, xataa tawriyada uu niyoonayo macno kale uga jeedo inaan la aqbalayn oo waxba laga soo qaadayn ayuu tilmaamaya. Cala kulli xaal, mawduucaas weliba waxa ijmaaciyay culammadu soo naqliyeen in dadka waxa weeye daahirka loo qabanaayo, daahirka aan lagu xukumaayo, yani baatin khilaafsanna aan la yeelin, yani tawriye iyo wax kale ijmaaciyaa la soo naqliyey, oo Xaafid Ibnu Xajar uu soo naqlinayo ijmaac, oo uu soo naqlinayo waxa weye Qurtubi ijmaac, oo uu soo naqlinayo culamo kale ijmaaciyo soo naqlinayaan. Waxaan filayaa ishaare ahaan intaasi way ku filantaan filaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.